Waxaa maanta dalkooda hooyo dib loogu celiyey muwaadiniin ka soo qaxay dalka, kuwaasoo muddo dhowr iyo toban sano ku noolaa dalka Jabuuti. Dib u celintan ayaa waxaa iska kaashaday hay-adda IOM ta iyo safaaradda Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u jooga dalka Jabuuti, Danjire Salaad Cali Jeelle, ayaa ku sagootiyey ereboorka. Danjire Salaad Cali Jeelle oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa tilmaamay cid waliba doonaysa inay dalkeeda hooyo dib ugu noqoto uu ka gacan siin doono.
Allahu tacaala, maadaama uu dalkeenni hadda barwaaqo yahay oo roob badan uu noo da'yey, waxaan rajayhaynaa marka inaad ka raysa doontaan qaxi oo aad saldhigi doontaan waddankiinnii hooyo, gobolladiinnii aad ka timaadeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin idinkoo meel kasta Soomaaliya ka tegi kara. Annagana mataqaanaa waxay noo tahay sharaf iyo karaamo inay mataqaanaa dadkeennii ay laabtaan oo dalkoodii ay ku laabtaan oo ay dalkoodii mataqaanaa hooyo aaminaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay runtii. Annaga waxaan qaybteennu waxay aheeday in aan mataqaanaa hay-addan IOM aan dhahno dadkii mataqaanaa Soomaaliyeed oo soo barakacay, waxaan rabnaa meesha wixii rafaadsanoo dalka jooga in mataqaanaa loo sameeyo dib u celin, taageero dhaqaalana ay bixiyaan. Taas ayaan mataqaanaa isku afgarannay, waana sii wadi doonnaa. Ujeedkuna wuxuu yahay inaan magaalada ka raadinno dadkaasoo kaleetood noocaasa iyo cid rabta oo rabta inay dalkeedii ku laabata, nuuc walba ay tahaba, inay mataqaanaa hay-addu naga saacido, annaguna aan u kuur galno. Waana shaqo wanaagsan oo noo bilaabatay, waana noo sii socon doontaa. Marka safaaraddu waxaa waaye gacanteedu waxaa waaye inay mataqaanaa marka dadkii ay ka warqabto, ay raadiso meeshay degan yihiin, ay ogaato, la xiriirto shacabkii halkan ku dhibaateysnay. Runtii annagoo uga mahad celinayna dowladda Jabuuti oo dadka isagoon sharci lahayn xataa waddankoodii hooyo inay joogaan oo kale ay u tahay, maadaama dowladda Jabuuti ay mataqaanaa aynan raafin oo aynan dadka dhehayn mataqaanaa maxaad noogu timaadeen, oo ay dalkoodii labaadoo hooyo ay joogeen, haddana mataqaanaa dhibaato dhaqaale iyo burobaleemaa jira. Burobaleemkaas inay ka baxaan, hay-adda IOM-na ay mataqaanaa gacan siisa dhaqaale, annaguna aan samayno mataqaanaa wixii diblomaasiyadda inaan u doodno oo aan raadinno oo aan dadkaas mataqaanaa ka dhigno dad annaga aan leenahay oo Soomaaliya dadki ka yimida aan annagu u ololeyno sidii ay dalkoodii hooyo dib ugu noqon lahaayeen.
Marwa Foosiye oo warbaahinta qaranka la hadashay ayaa iyadoona dareenkeeda tilmaamtay.
Maasha Allah, asalaamu calaykum. Marka hore wasa magacayga waxaa weeya Fowsiyo Xasan Cilmi. Runtii ahaan marka aan shucuurteeda gaarka aan eego, aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaan waddankaygii aan ku laamo. In badan baan ka maqnaa, 16 sanaan ka maqanahay. 16-kaa sanaan ka maqanahay waxaan isku malayaa inaan meel kale joogo. Runtii ahaan wallaahi farxad bay ii tahay, waan u mahad celinayaa hay-ad ah sida runta ah dee noo qaabishay, naga qayb gashay, nagala qayb gashay farxaddan. Waxaan leeyahay dee aad iyo aad baa horta u mahadsantihiin. Safiirka sidoo kale waan u mahad celinayaa isagana. Maasha Allah, de waxaan leeyahay waa kaa dee walaalahay, waa aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cabdijabbaar Sayfudiin, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Jabuuti.